Marweyn iyo mudanayaal dhammaantiin, marka hore salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan maaragtay aada idinka mahad celinayaa, anigoo mar kale ku hadlaya magaca guddiga qabanqaabada, sida wanaagsan ee aad uga soo qayb gasheen, ead u soo maaragtay aqbasheen invitationkii laydiin fidiyey, eed caawa maaragtay wakhtigiina qaaliga u soo hurdeen, iyadoo weliba beri ay tahay maalin shaqaa. Runtii aad baad ugu mahadsantihiin. Saad wada ogsoontihiin dhammaan, caawa waxaa habeen qaali ah, waxaan u dabaaldegaynaa maalin qaali ah oo maaragtay saad ka warqabtiin ummadda reer Jabuuti maalinkii ay hanatay xorriyaddooda ee maaragtay ay ka guulaysteen ama ka saareen dalka gumaysigii dhib halgan dheer soo galeen, walaalahooda Soomaaliyeedna ay aada u caawiyeen 27-kii bishii Juun 1977-kii, oo caawa laga joogo 36 sano. Marka xorriyadda Jabuuti waddanka iyo nabadda ee maaragtay 36 jirsatay ayaan caawa u dabaaldegaynaa. Saad waa habeen aada u qiimo badan, waa habeen maaragtay aada qaali u ah dhammaan dadka reer Jabuuti iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan, oo maaragtay ay u tahay Jabuuti maaragtay waddankoodii hooyo ee labaad. Saa darteed caawa guddiga qabanqaabadu waxay idiin soo diyaariyeen barnaamij aad aada uga heli doontiin oo runtii maaragtay iskugu jira hadallo oo laga warrami doono dhinaca fanka, oo maaragtay fanaaniin maaragtay aada u cod macaan ay joogaan, oo maaragtay aan rajaynayno inaad aada uga bogan doontiin. Anoo hadal kusii dheeraanayn, waxaan rajaynaya inaan maaragtay aad barnaamijkeennii furo sidii noo caadada ahayd. Maadaama aan dad muslina nahay, waxaan ku furan doonaa aayado qur'aan ah oo inoo akhriyo walaalkeen Ibraahim Awgaab. Falyatafadal insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم.
Sadaq Allahu alcadiim. Aad buu u mahadsan yahay walaalkeen Ibraahim. Innagana Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu nagu anfaco aayadaha qur-aanka ah. Intaan u gudbin hadalka kale ee uu jeedin doono walaal walaalaha ka mid ah.
Nin halyeeyaa jira, waxaan u malayaa magaciisa inaan ka tegay, Maxamuud Xarbi. 1958kii he was the first one uu istaagay xorriyadda Jabuuti. Cafwan, ha layga raalli ahaado.
Ee ku geeriyooday inaan maaragtay faatixada aad u marno inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u naxariisto, naxariistii janno ka waraabiyo, halgankaa dheer ay galeenna Ilaahay subxaana wa tacaala uu xasanaadkooga maalinta qiyaamaha ugu bixiyo. Marka faatixada aan u marno waxoogaa maaragtay dadka ku geeriyooday. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين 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 آمين. Waan kusii soconaynaa barnaamijka. Waxaan rabaa iminka inaan u yeedho mid ka mida guddigii qaabanqaabada barnaamijkan isku soo dabariday oo aad maaragtay iskugu howlanaa in ay xafladani suurto galsho. Waa nin aad u firfircoon oo dhammaantiin wada taqaaniin. Waa Rooble Xasan oo loo yaqaano Rooble Xasan Qosley.
Bismi Allahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Marka ugu horreeya anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca jaaliyadda reer Jabuuti meel kastay joogaan dhammaan, waxaynu leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Salaan sharafa intaadna soo sharafteen naga guddooma. Horta mar labaadka caawa waxaynu iskugu nimid meeshan waa xorriyaddii Jabuuti insha Allah. Jabuuti niliiga sheekayn maayo, waa waddan yar oo geeska Afrika ku yaalla. Juun 27-keedii 1977-kii, fadliga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu Ilaahay dartii xorriyaddii uu cadowga Faransiiska aanu ka qaadnay. Ilaahay baa taana mahadle horta subxaana wa tacaala. Mar labaadka waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo Shuhadaagii dadkii u soo halgamay Jabuuti oo malaha dadka badankoodu ma yaqaanin baan u malaya. Waxaa ka mid ah, Allah u naxariisto, ninkii la odhanayay Jannaale Gaashaanle, Allah naxariistay jannaa iyakana ha ka siiyo, Diini Axmed Diini. Waxaa ka mid ahaa Xasan Guuleed Abtidoon oo madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle ka horreeyey. Nabaddaa ay soo qaadeen. Waxaa kalean ka tegey isagana halye kale oo la odhanayey, haddii Alla kuu roon yahay, Sheekho Maxamed Ciise. Ilaahay naxariista janno horta iyakaa ka waraabi. Talabaad, waxaan rabay insha Allah xoogaa yar inaan iniiga sheego Jabuuti iyo xorriyaddeeda uu maanta Ismaaciil Cumar Geelle gacanta ku hayo. Nabaddaas raggaa keenay uu isaguna halkaa ka sii waday. Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, waxaan ku leenahay thank you so much, nabaddana halkaa ka sii wad. Ka ka dambeeyana insha Allah waxaan ka rajaynaynaa isagana inuu nabadda maanta ay Jabuuti ku nooshahay inuu horey ka sii wadi doono. Kolleyba hadalka waa laygaga dambeeyaa, hadal aanu badan saa u sii wadi maayo insha Allah. Calankaa maanta aad arkaysiina halkaa ka muuqda, dhiig ayaa u daatay, baryaa loo galay, Ilaahay baa mahaddaale. Mar labaad, waxaad la iloobi karayn, anigu gaar ahaan markaan meel kasta tago oo calansaarka Jabuuti ay tahay, waanan ka sheegayaa, shacabka Soomaaliyeed meel kastay maanta joogaan calankaas waxbay ka qaateen, ay soo rideen, weligeedna la iloobi maayo. Dad badan baa ahayd wixii ku geeriyooday jabhadda markii la sameeyey oo waddanka xoreynaysay, Soomaaliya training lagu siinayey. Dad iga waaweyn baa jooga oo taariikhda si fiican u yaqaan. Markii baska la afduubay ciyaal iskoolka Jabuuti uu Faransiisku rabay inuu xoog ku soo ceshado, dowladda Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariisto, ciidan 50,000 ayay Looyacaddo keeneen inay cadowga Faransiiska wixii kasta oo dhacaba ay la dagaalaan. Taariikhdu xoog bay usii dheertay. Anoo hadal ku soo gabagabaynaya, bal hadalka intaan soo gabagabay hadhow baa lay qabsan doonaa. Waxaa jirtay gabdho iyakuna waddanka u soo halgamay oo dhiiggooda u soo furay. Gabdhuhuna qaybtiinna waad leedihin. Anigu runaanta waxaan ka xasuustaa hooyo Caasho Boqorre, Allah u naxariisto, ex femme du président Xasan Guuleed Abtidoon. Waxaan anugu halkaan jeclahay inaan ka salaamo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, mudane Ismaaciil Cumar Geelle, xaaskiisa, xukuumaddiisa, ciidanka militariga qalabka sida, yar ilaa weyn, gebigood iyakana waa salaamaya. Premier ministerkiisa waxaan si aad iyo aad aan rabaa inaan ugu mahad celiyo anigu personally faamiladii ay ka geeriyoodeen shuhadaagii dagaalkii cadowgii Eritrea ay nagu soo qaaday. Weligood faamiladaa lama iloobay, inkastaan ognahay inay weli ciidan Eritrea naga haysato. Eritrea Jabuuti waxay ula dagaashay wax kale maaha. Jabuuti Eritrea waxay ula dagaashay nabadda Soomaaliya, nabadda Soomaaliya Ismaaciil Cumar Geelle ka shaqaynayo. Haddii Eritrea is leedahay Soomaaliya khalkhal iyo burbur ha ku jirto, messagekan anigu u diray waxa weeyaan: Soomaaliya, we will never abandon intaan adduunka nool nahay. Weligeed Soomaaliya waanu daba taagnaa, liino calankaasay Soomaaliya soo dhicisay. Maxaabiista ay naga haystaan, yoom min alayaam insha Allah biidni illaah iyo kaa dalna aan u soo dayn, liino quwaddii Soomaaliya berri markay soo noqoto Jabuuti garab bay haysataa. Been yaa la isku sheegin. Etoobiya waxay Jabuuti ku soo weerartay quwaddii Ilaahay Soomaaliya siiyey ayaa gacanta ka baxday. That's the reason ay ku soo weerareen. Aad mar kalena ugu celinayaa Ilaahay naxariista jannaha ka siiyo mujaahidiintaa ku soo dagaalamay oo u shahiiday dhulkooda. Caawa reer Jabuuti waa faraxsan yihiin, anigu la mid baan ahay, dhammaantu waa nala faraxsantihiin. Calanka reer Jabuuti oo qolaata ma laha. Calankan waxaa iskale Geeska Africa, especially East Africa iskale oo Soomaaliya calankan. Mar labaad waxaan rabay inaan idhaahdo insha Allah biidn illaah, hadalkayga anoo ku soo gabagabaynaya, waxaan rabay halkan inaan anigu personal uga tacsiyadeeyo haddii aan la yidhaah nin halyeeya oo dadka aan walaalaha nahay oo loo yaqaano Cafarta Jabuuti. Dadkaas waa nala degan yihiin, waa reer Jabuuti. Insha Allah wuu iman doonaa nin ka mid, isna wuu hadli doonaa. Waxaan rabay halkan anigu inaan uga tacsiyadeeyo Cali Maxamed Locayta oo ku magac dheer Buka. Maalin dhoweyd buu geeriyooday. Ilaahay naxariistii janno Allah ka waraabiyo, reerkiisana Ilaahay samariye iimaana ka siiyo. Musawirada halka aad ku arkaysiin, insha Allah aad arkaysiin, waa halyeeyadii usoo aabbayaashii waddanka. Musawirka halka aad ku arkaysiin waa musawirka Ismaaciil Cumar Geelle. Isagana Ismaaciil isagana fariin anoo ku hadlaya magaca dhalinta reer Jabuuti ee Minnesota, waxaan leenahay keep up the good work ayaan leeyahay. Bal hadalka waxaan u maleeyaa kolleyba hadhow baynu isku soo noqonay. Ka soo qaybgashada xafladda aad ka soo qayb gasheen, waxaan idin leeyahay insha Allah aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin insha Allah biidn illah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Roble aad buu u mahadsan yahay. Kolley haddii afka Soomaaliga laydinku soo dhoweeyey oo laydinku mahadnaqay kasoo qaybgelkiina, waxaan u malaynayaa inaad maaragtay dhagaa u taagaysiin in maaragtay Jabuuti afaf badan baa lagala hadlaa, saaad ogtihiin. Labada af ee rasmiga ah waa afka Cafariga iyo afka Soomaaliga. In afka Cafarigana laydinku soo dhoweeyo oo laydinku mahadnaqo kolley waad u baahan tihiin. Saas darteed waxaan u yeedhayaa iminka mid ka mid a guddoomiyaasha.
Mar labaad anoo mikrofoonka ku soo noqday, emotionka bay qaaday, hadda waa xiloobayna.
Waa tahay, waxaan hadda u yeedhayaa, saan idiin sheegay, mid ka mid a madaxda reer Jabuuti, gaar ahaan dhinaca Cafarta, saaxiibkay Cabdiraxmaan Ismaaciil oo u naqaano Cabdiraxmaan Cafari ayaan u yeedhayaa isaguna maaragtay. Fadlan ila soo dhaweey, Cabdiraxmaan.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Asaaku adacalluku labuksayuku cunduk kadduku akkel koboddak kainteni kadi yalli raxmataka guftay. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsan tahay, Cabdiraxmaan. Kolley caawa looma kala hadhin, af walba waan lagula hadlay, waan laydinku soo dhoweyn. Rag iyo dumar way maaragtay idin soo dhoweynayaan xafladdan qiimaha leh, waa laydinku soo dhoweyn doonaa. Iminkana haddaan u gudbo dhinaca maaragtay dumarka, gabadh ka mid ah oo iyadna jecel inay idinku soo dhoweyso xafladdan maaragtay qayb codka iyadoo codka dumarkana ku hadlaysa. Marka fadlan ila soo dhoweeya walaasheen Habboon Faarax.
Asalaamu calaykum dhammaantiinba, habeen wanaagsan. Anigoo ku hadlaya magaca dadweynaha dhammaan reer Jabuuti meel kasta ay joogaan, dalka iyo dabaddaba, waxay ii tahay caawa farxad weyn, caawa oo ah dabaaldegii 36aad oo lagu xoroobay gumaysigii Faransiiska sanadkii 1977kii Juun. Waa mahad weyn. 36 sano dhulku nabad buu yahay, dhulkuu fiican yahay.
Anigoo ku hadlaya magaca haweenka, gabdhaha, kuwa yaryar, kuwa waaweyn iyo kuwa soo dhalan doonaba, dumar ahaan, nacam, markaad eegtid Jabuuti badanka inta badan laguma daro, laakiin ogaada inay gabdhuhu iyo dumarku ay maalkoodii, xooggoodii ay ku goblameen. Nacam, markii xorriyadda la qaadanayay gumaysigii Jabuuti ee gumaysigii Faransiiska, inay ay geliyeen maca maalkoodii ay ku goblameen, raggoodii la dilay ay xoolahooda geliyeen. Marka qayb lixaadlay ka qaateen. Marka anigoo xagga dumarka u hadlaya caawa, saasaan idin leeyahay insha Allah. Halkan waxaan rabaa inaan in yar oo tix ah idiin soo jeediyo insha Allah. Calankeenna Cawaalow een u ciyaarayo caawa, ciiltirow waadna caawisay oo na ciil tirtay. Calanka iyagoo Cawaalow habeen cawaleh ayaad dhalatoo waadna ciidamisay. Calanka iyagoo habeenkaad dhalataa daruuri curatoo dhallinyaradii cayaartoo waadna ciidamisay. Marka anigoo habboon ah halkaasaan hadalkaygii ku joojiyey. Dee waydinka caawa dabaaldeg. Asalaamu calaykum.
Hadalka qiimaha badan ay soo jeedisay iyo gabayga ay raacisay. Mar dhow waxaan maaragtay u istaagi doonaa calanka oo ah oo uu nagu soo dhow yahay wakhtigii calanka la saaray, maaragtay oo ay daqiiqada nooga dhigman tahay 10 daqiiqo saan filayo. Marka waxa weeya kolley waad la soconaysiin marka la gaadho in maaragtay waqtiga calanka la saarayay, heestii calanka ayaan maaragtay laynoo shidi doonaa, calanka ayaana saari doonaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Balse intaa maaragtay aan u gudbin, waxaan rabaa inaan kale u yeedho nin kale oo odaya oo maaragtay isaguna ka mid ah community-ga dadka ka dhex muuqda. Waxaan rabaa inaad ila soo dhaweysiin Cabdisalaan Jaamac Geele.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba mudanayaal iyo marwooyin iyo carruur iyo ciyaal, dadkan sharafta leh ee caawa ka soo qayb galay xafladdan mudan een aan u dabaaldegayno calankii Jamhuuriyadda Jabuuti, Allaha ciidamiye, waxay calankaasi wuxuu ku yimiday si aan innaba caadi ahayn oo taariikhdiisa haddii aan xoogaa ka taataabanno aan arkayno inay geesiyaasha aan arkayno sawiradooda ee hoos halkaa ku wada sawiran ay naftoodii ay u hureen si ay u gaadhsiiyaan ummadda Jabuuti xorriyad, barbadhaadh iyo barwaaqo iyo midnaan iyo sinaan ay ku noolaadaan dadka Jabuuti dega cid kastaba ha ahaadaane. Marka intaa waxaan raacinayaa, gumaysigu markuu Jabuuti ka kacay uu ka tegey, uguma talig, wuxuu u qabtay 6 bilood oo keliya ayuu u qabtay. Wuxuu yidhi 6 bilood haddii aad ku heshiiyo ood baarlamaan dhisan iyo aad la iman weydiin dastuur, xorriyata qowmkii aan ini siiyey haddaan Faransiis ahay waan idin kala noqon doonaa haddii aad 6daa bilood aan arko wax dhaqdhaqaaqa ama aad ku heshiin weydeen. Marka Ilaahay waxa loogu mahadnaqaa 6dii bilood iyadoon gaadhinba dadkii Jabuuti u dhashay ee reer Jabuuti ahaa waxay bilaabeen markaa inay midnaan iyo sinnaan ay samaystaan. Waxayna tegeen magaalada Dikhil, waxayna ku soo samaysteen inkatino, waxa la yidhaha inkatino Waa afka Canfarta waxa weeyaan waa sinaan. Sinaan bay ku soo samaysteen, iyagoo sinaan iyo wanaag wada. Ragga aad arkaysiin sawiradoodu hoosta ay halkaa ku sawiran yihiin ayay ula yimaadeen dadkii reer Jabuuti. Dadkii reer Jabuutina waxay ku soo dhoweeyeen gacmo furan ayay ku soo dhoweeyeen go'aanka ay gaadheen nimanka u soo halgamay xorriyadda Jabuuti, midnimadii Inkitino. Sidaasay garabka isku qabsadeen ummadda reer Jabuuti, ay horumarna ku gaadheen, ilaa iminkana nabadgelyada ay ku nool yihiin, ay ku xusayaan meel walba ay joogaan adduunyada dacalladeeda, meel kastoo joogaanba ay ku xusayaan ooy leeyihiin Ilaaha calankaana siiyey ayaa mahadle. In yar haddaan ku daro, waxa weeyaan maadaama aan ummad muslina nahay oo dadka reer Jabuuti 100% ay yihiin muslimiin, waxaa marmar aad is odhanaysaa inay ka faa'iidaysteen aayadda la yidhaahdo wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Reer Jabuuti markaa inay gacmaha isqabsadeen oo Ilaahowga ku shukriyeen calankaa iyo nabadgelyada Ilaahay siiyey maanta ayna horay ugu mareen. Jabuuti marka ay nabadgelyadaasi timiday ilaa iminka markii ay Inkitiina la samaystay, sidaan hore idiinku sheegay, horumarkii ay gaadheen waxaa sii ballaadhiyey oo sii wada ilaa hadda aan joogno madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Ha noolaado oo ha waaro oo horumarkaa Jabuuti u wado ha sii gaadhsiiyo, ha adkeeyo. Waxa mataqaanaa uu Ismaaciil Cumar Geelle hawshuu qabtay oo u qabtay dadka ummadda reer Jabuuti, waxa midnimada uu ugu daray iyagoo ay xag siyaasadeed iyo xaq dhaqaalaba uu madaxweynahaasi uu u hormoodayo, uu u fikirayo, uu had iyo jeer u hor joogo, uu leeyahay oo habeen iyo maalinba uga seexan siday Jabuuti u noqon lahayd Hong Kong the East Africa. Hong Kong East Africa ayay noqonaysaa Jabuuti the next 10 years ka soo socda. Waxa Jabuuti supplier ay supply garayn doontaa ilaa iyo Sudan, ilaa iyo Nigeria, ilaa East Africa oo dhan. Waayo waxaa ku dadaalayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti inuu sameeyo dariiq isku xidha Afrika iyo Asia, taasuu ku dadaalayaan. Taas markay timaadana waxaad ummadda reer Jabuuti ay mataqaanaa ay abaalkoogu uu yahay uu gudi doonaa in ilmo yar, ilmo kasta oo Jabuuti ku dhasha uu ilaa intuu 15 jir ka gaadhayo in caydh laga siiyo, uu waddankiisa xorriyad ugu noolaado. Nin kastoo reer Jabuutiya wuxuu doonaaba ahaado ama meeshuu originalkiisu asalkiisu ka yimiday miday doonaba ahaataan, reer Jabuuti waa reer Jabuuti. Waxaa markaa in yar haddii aan idin baro, reer Jabuuti waxay ka duwan yihiin waxyaabo badan bay ay reer Jabuuti ay ku leeyihiin cibaaro gooniya. Reer Jabuuti iyagaa reer Jabuuti isku raaca, reer Jabuuti iyagaa reer Jabuutinimo isku soo dhoweeya, reer Jabuuti iyagaa reer Jabuutinimo u wada fadhiista, reer Jabuuti iyagaa reer Jabuuti u wada qadeeyo oon qabiil isku qaadqaadin, oon qolo isku qaybin, oo isku hore wax iskugu qabta reer Jabuuti ahaan. Taasay cajiib ku yihiin, wax cajiiba weeyaan, waa waxaan la heli karin. Reer Jabuuti waa waxaan la heli karin sida ay iskugu caloolfa yihiin. Waad araysaa qurbaha markii la yimaado, waryaa reer Jabuuti magaalada ka jooga buu odhanayaa ninka markuu soo galo, hebel baan isnaqaanaa. Hebel uma odhanayo ayaa tahay, wuu dejinayaa.
Markaas halkaas ayaa aad mooddaa inuu walaalkii u yimiday ama walaashii u yimiday oo halkaa ka bilaabayaa nolosha qurbaha ee adag ayay iska weheshadaan iyagoon u eegin qolonimo. Ta kale aan raacinayo waxa weeyaan, horta hadal ninkii badiyaa ma dhammayn, ninkii yareeyaana waxba kama tegin baa layidhi. Anigu caawa hadalkii aanoon ku dheeraanayn, waxa gaadhay saacaddii 12-kii wakhtigii calanka la taagayay Jabuuti. Aan u wada sare kacno, aan hambalyayno heestii calanka iyo gidigeennaba han muraaqoonno oon u barbadhaadhno oon u raacsan calanka Jabuuti. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Community-ga dadkii ka dhex muuqday, dadkii hoggaanka u ahaa ee community-gan innaguba ka mid nahay oo caawa maaragtay iyagoo beri shaqo leh inagala soo qayb galay. Aad bay u tiro badan yihiin kolley, mid kasta magaciisa ma sheegi karo, laakiin rag badan baa maaragtay oo liidara ah oo maaragtay community-geena aad uga dhex muuqda meesha fadhiya. Somali Confederation, Siciid Faahiye oon halkaa ka arkayo, aad buu u mahadsan yahay. Maaragtay saaxiibkay Somali Action Alliance Executive Directorka Xaashi Shaafi oo isna xagga fadhiya. Maaragtay politiciankana caanka ah ee xagga siyaasadda aad uga dhex muuqda Sadiiq Warfaa oo isaguna maaragtay xagga fadhiya. Dhinaca isboortiga oo iyaguna ay ka maqnayn raggii maaragtay ciyaaraha, Cabdi Cali oo isaguna maaragtay ka muuqda meesha. Aad baad mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaa kaloo isna fadhiya maaragtay Siyaad oo xafiiska Ebi Colobashar ka socda. Aad bay u tiro badan yihiin, inta aan magacoodii ka tegayn dhammaantiin aad baad mahadsantihiin. Waad mahadsantihiin dhammaan. Waxaa kaloo rabaa inaan idin sheego arrin aad u muhiim ah oo caawa nasiib u yeelanay, gaar ahaan innaga community-ga reer Jabuuti iyo reer Soomaaliya ee Minnesota, oo ah saad wada ogsoontihiin ciidanka qaranka sida ee waddanku waa lafdhabarta waddanka, waa ragga maaragtay xorriyadda mar walba ilaaliya, waa ragga nabadda ilaaliya meel kasta ay joogaan, hadday waddanka gudihiisa joogaan iyo hadday hiil walaal ku maqan yihiin Soomaaliya iyo Daarfuur, meel kastay ku maqan yihiin waa lafdhabar. Waxa weeyaan aad baan halkan uga tahniyadaynaynaa dhammaan anoo magaciina ku hadlaya, way mahadsan yihiin dadaalka ay ku jiraan. Sidaa darteed waxaan caawa nasiib u yeelannay inay nagala qayb galaan oo nala xusaan maaragtay xafladdan qaranka ciidamada qaranka sida ee reer Jabuuti ee ku sugan gobolka Hiiraan ee waddanka Soomaaliya ee halkaa maaragtay dadaalka kaga jira. Waa fursad aad u qaaliya. Colonel Dubbad oo maaragtay hogaaminaya ciidanka ayaa mar dhow khadka telefoonka nagala soo xidhiidhi doona haddii ay noo suurto gasho. Sidoo kale waxaa arrintaa maaragtay nagala shaqeeyey oo aadaan ugu mahadinaynaa walaalaha Soomaaliyeed halkan jooga, gaar ahaan walaalaha ka soo jeeda gobolkaas Hiiraan oo iyaguna maaragtay aad maaragtay ugu faraxsan dadaalka ay reer Jabuuti iyo ciidanka reer Jabuuti halkaa ka wadaan. Iyagaa yaa maaragtay noo coordinate garayn doona arrintaa. Sidaa darteed waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo mid ka mid ah guddoomiyaha, iyadoo maaragtay ay odayaashii joogaan oo duqaytidii ay joogaan communitygaas. Waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo marka hore mid ka mid ah communitygaas oo ah walaalkeen Mustafa Sabriye Xareed. Ila soo dhaweeya fadlan inagoo raaliya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa, mudanayaal iyo marwooyin, waa idiin hambalyaynayaa sanad guurada ka soo wareegatay maalintii xornimada Jabuuti. Hambalyo, hambalyo, hambalyo reer Jabuutaay iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Midda kale, saa ula socotiin, ciidamada AMISOM ee jooga dalka Soomaaliya waxaa qayb ka ah ciidamada reer Jabuuti oo aan nasiib u yeelanay in ay imaadaan gobolka Hiiraan. Sidaas awgeed, anigoona ku dheeraaneyn barnaamijka caawa, insha Allahu tacaala waxaa nagala qayb qaadanaya taliyaha ciidamada AMISOM ee gobolka Hiiraan, Jenaraal Cusmaan Dubbad, oo aan qadka telefoonka kula xiriirayna, si wanaagsanna noogala qayb qaadan doona xafladan qaaliga ah ee caawa halkan ka dhacaysa. Saa ula socotiin walaalayaal, Soomaaliya ciidamo badan baa yimid oo horay u joogay ee ka mid ahaayeen UNOSOM. Gobolka Hiiraanna ciidamo badan baa soo maray oo ka mid ah ciidamadii UNOSOM. Jarmalka ayaa joogay, ciidamo Kanadiyaana ayaa joogay. Nasiib wanaag, waxaa maanta nala jooga walaalaheena reer Jabuuti ee looga yaqaano Hiil Walaal. Aad baan ugu faraxsannahay nasiibkaas annaga ayaan Ilaahay noo calfay. Waxyaabo badanayna ka qabteen gobolka. Saa ula socotiin, biibaxadii hadda ugu dambeysay Caawimaad xoog leh bay ka geysteen. Maarkiin oo cudurkii daacuunka markuu ka dilaacay waa la socotiin madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle inuu diyaarad daawo u soo diray. 2 weeks week hadda laga joogo waxaa dhammaaday koobkii kubadda cagta ee kooxaha gobolka Hiiraan ay isugu yimaadeen oo uu dhigay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, oo ay ka soo qayb galeen wasiiro, guddoomiyaha gobolka, abwaano fara badan oo uu hogaaminayo abwaankeenna weyn Maxamed Cabdulaahi Sangub, wasiirka gaashaandhigga, xildhibaano fara badan iyo safiirka Soomaaliya u jooga Jabuuti. Marka aad baan ugu faraxsannahay insha Allahu tacaala. Haddana qadka ayaan ku soo dhaweynaynaa.
Guul wanaagsan ayaan u rajeynaynaa dhammaan ummadda reer Jabuuti. Waxaan runtii dhammaan dhinaceena hore u diraynaa dhammaan shacbiga reer Jabuuti oo ugu horeeya madaxweynaheena Ismaaciil Cumar Geele, dowladda reer Jabuuti iyo shacabkaba. Waxaana leenahay insha Allahu sanadkan sanadkiisa kuwii barwaaqay baraare ku gaaray insha Allahu Allah ka dhigo. Annagu sidaas oo kale waa xafladeynay, idinkuna insha Allahu maanta xafladeynaysaan. Aad iyo aadna waa idiin salaameynaa insha Allah.
Walaal, waxa weeye waa Cornel. Marka hore dhammaantiin hadday tahay jaaliyadda reer Jabuuti iyo jaaliyadda Soomaaliyeed oo runtii dad walaalo ah ayaan dhammaantood soo salaamayaa. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu dhammaantiin. Marka xigta, aada iyo aad ayaan ugu faraxsanahay hadalkiinaas aad nala soo hadasheen aad soo xiriiriseen. Waxaan runtii aad ku beerteen qalbigayga farxad baad ku beerteen. Waxaan ila ciidaynaa maanta oo ah aad ugu dabaaldegaysaan sanad guuradii 27kii, annagu run ahaantii aan soo dhamaystirnay oon dabaaldegnay si wanaagsan, aan uga dabaaldegnay gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Waxaan leeyahay jaaliyadda reer Jabuuti ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Sidaas oo kale ayaan iyadana xalay uga xusnay 1da Luulyo oo magaalada aada iyo aada ugu cadeynay annagoo oo soo baxnay dhammaantayo haddaan nahay Hiil Walaal iyo bulshada reer Hiiraan ayaan aada iyo aada xalay toole u xusnay. Haddana saaka waxaan u diyaarnahay inaan xusno. Marka waxa weeye runtii aada iyo aad ayaan ugu faraxsannahay.
Calankan u dhaartay dhulka maalintuu yimid dhayihii dabuula dhaqsa ii bogsiiyo. Calankan u dhaartay dhulka maalintuu yimid dhayihii dabuula dhaqsa ii bogsiiyo. Dhaxalkaanu yeesho ogow kama dhuunte. Dhaxalkaanu yeesho ogow kama dhuunte. Dhacdiid maseexde, dhacdiid maseexde, ilaa dhalashadaadii sida awrka dhaanka dhabarkan ka raranahay.
Dad sharafla nala jooga aanu soo casuunnay oo wakhtigooda qaaligana siiyey oo raba inay wax yar ka hadlaan ee u mahad celiyaan jaaliyadda reer Jabuuti iyo waddanka reer Jabuuti.
Raalli iga noqda, markan oo kale hadal badan looma baahna. Mar haddii muusigii iyo cayaarihii iyo farxaddii ay ka socoto meesha, keliya waxaan u soo istaagay inaan hambalyo iyo bogaadin u diro madaxweynaha Jabuuti, golihiisa dowladda, shacabweynaha, inaan dhaho hambalyo, hambalyo, hambalyo. Jabuuti iyo Soomaaliya waa laba walaalo ah, mar walbana isu hiiliya. Marba qolada xoogaa xagaldaacsan ayaa qolada kala toosisaa. Wax walbana waa la soconnaa. Walaalayaal, ciid wanaagsan. Jabuuti ha noolaato, Jabuuti ha noolaato, madaxweynaha Jabuuti ha noolaado, golayaasha iyo shacabka Jabuuti ha noolaadaan, horumarka ay gaareen hore ha u socdo. Aadaad u mahadsantiin.
Marka hore waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadkii soo qabanqaabiyey xafladdan qaaliga oo sida wanaagsan loo maamuusay. Runtii Jabuuti ma unfortunately ma arkin. Sanad kasta waxaan niyeystaa inaan aado, laakiin weli ma aadin, laakiin insha Allah waan aadayaa. Waa waddan aad aan u jeclahay dadkiisa iyo dowladdiisaba iyo dhulkiisaba. Marka waxaan leenahay Jabuuti ay dhalasho wanaagsan caawa oo ah xorriyaddiina iyo 36 sano ka soo wareegtay kadib. Waxaan rabaa inaan wax yar tusaale yar aan siiyo. Raalli ahaada please, codkiina gaabsada, adinkaa iskale caawa, dhagaysta oo keliya. Wixii intaa ka baxsan baadhiga wadiin dambayn doonaa insha Allah. Soomaaliya waad maqasheen, waxay noqotay dowlad 22 sano kadib. Xaggee ka timid baan rabaa inaan backgroundkeeda idin siiyo insha Allah. 10 sano ka hor, iyadoo Soomaaliya ay weerariyeen dagaallo qabaa'il iyo weliba qabqablayaal siyaasadeed oo dadka kala goobagoobayey, yaa walaalahanaga Jabuuti oo horkacayo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, Ilaahay ha noo xifdiye, waxay fidiyeen gogol. Gogoshii ay fidiyeen ee magaalada Carta ay ku fidsheen waxay isugu yeedheen Soomaali oo dhan. Way awoodi kari weyday dowladda Jabuuti dhaqaale ahaan inay bixiso, laakiin dadka reer Jabuuti ee shacabka Jabuutiyaanka ah yaa u istaagay inay shaqadoodii lacagta iska jaraan si ay walaalahood wax ku qabsadaan, ay uga baxaan dhibaatada ay ku jiraan. Tii waxay dhalisay in lagu dhaliyo dowlad ku meel gaar ah oo mudane madaxweyne Cabdiqaasim uu madaxweyne ka ahaa. Waxay maanta ay keentay 10 sano kadib inay Soomaali ka baxdo transition, ay noqoto dowlad kaamila, adduunkana laga aqoonsado. Ciidamada Jabuutina maanta ay Hiiraan u yimaadeen dadka walaalahooda inay caawiyaan. Ma aha ciidan ahaan iyo dagaal ugama iman, inay ka caawiyaan dhibaatadii ay marayeen 20-ka sano oo maanta ay noqotay Hiiraan walaalahooda u yimid camal inay oo la joogay inay u arkaan. Marka waxaan leenahay Jabuuti.
Mudanayaal, marwooyin, dadka sharafta leh ee meesha isugu yimi, innagoo caawa xusayna sannad guuradii xorriyaddii Jabuuti ka soo wareegay 36 sannadood. Waxaan marka hore tahniyadaynaynaa dowladda Jabuuti, madaxweynaha Jabuuti, shacabka Jabuuti iyo reer Jabuutiga, shacabka reer Jabuuti ee halkan deggan, oo weliba aan anigu haddaan wakiil isaga dhigo aan ka fidinayo in aan soo dhoweynta iyo walaalnimadeenna kaga soo qayb galeen walaalaha iyaga Soomaaliyeed ee gobolkan iyo magaaladan Minnesota degan, Minneapolis degan, oo aanu leenahay haddaanu reer Jabuuti nahay waannu idinku mahadnaqaynaa walaalayaal taageerada iyo soo bogaadinta aadna siiseen. Waxaan kaloon sheegayaa in aan madaxweynaha iyo dowladda Jabuuti aan farayaa oo aan leeyahay: madaxweyne, annaguna waxaanu nahay shacabkii Jabuuti oo halkan jooga, safaaradna waanu nahay, waxaananu ku dadaalaynaa inaannu magaca iyo muuqa iyo tayada Jabuuti muujinno. Gargaarkaad fidisanaannu halkan ka fidino walaalaha iyaga Soomaaliyeedda intaa waanu waaninaa, waana ku mahadsantihiin.
Hadalka la badin maayo. Geesiyadii dalka u soo dhintay haddii aan wax yar ka taabto, rag qiimahooda la sheegi karaya maaha. Intii dhimatay waxaan ka xasuusanahay raggii ugu horreeyey: Cabdiraxmaan Jaamaca Dhoole, Maxamuud Xarbi, Xasan Guuleed Abtidoon, Diini Axmed Diini, Diini Axmed Diini, Gaashaanle,
Axmed Diini, Gaashaanle, Jannaale.
Janaale. Waa badan yihiin raggu. Inta iminka noolla waxaan leenahay siyaasadda waa la ysla gorfeeyaa, dimuqraadiyaddaa dhigaysa, dalka ha laynoo ilaaliyo, horumarka ha layna gaadhsiiyo, Ilaahayna hayna waafajiyo, walaalaheenna Soomaaliyeedna siday u dhan yihiin.
Mahadsantihiin. Aan wada xasuusanno halgamayaashii ku soo halgamay gobonnimadii Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Soomaaliyaba. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta oo ahayd 1dii Luulyo aan ugu dabaaldegnay halkan Minnesota inaan fursad labaad uga qayb galno sanad guuradii ka soo wareegtay xorriyaddii Jamhuuriyadda Jabuuti. Taariikh badan baa halkan laga sheegay. Keliya kuma eka Jamhuuriyadda Jabuuti iyo dadka Soomaaliyeed, waxaa ka dhexeeya dad iyo dal baa ka dhexeeya, dana badan baa ka dhexeeya. Dowladda Soomaaliyeed ma dhiman ee waa la waayey, wayna taagan tahay hadda. Waxay garab u tahay oo ay hiil iyo garab la garab istaag la garab taagan tahay shacabka reer Jabuuti oo geeska Afrika ku nool. Ma ahan dad yar, dal yarna ma ahan. Waan ogtihiin calankii Soomaaliyeed ee qaaradaha adduunka ku jiray muddo 22 sana waa ka maqnaa, haddana dib baan u soo noqonnay. Taasaa keentay in dowladda Eritrea ay daandaansato Jamhuuriyadda Jabuuti. Hadda Soomaaliya way soo noqotay, waa dal lagu xisaabtami karo oo ka tirsan geeska Afrika iyo urur goboleedka IGAD iyo Midowga Afrika, xuduud iyo ciidanna ku leh. Waxaan u hambaliyeynayaa ciidamada Jamhuuriyadda Jabuuti ee jooga Soomaaliya oo kaalmaynaya walaalahoodii ay ku dhacay dagaaladii sokeeye si ay u kabsadaan, hannaan dowladnimona looga helo Soomaaliya. Waxaan u tacsiyadeynayaa dhammaan ciidamadii garabka u ahaa Soomaaliya inay istaagto ee ku dhintay kii Soomaaliya iyo kuwa ku dhaawacmaybo. Waxaan u hambalyeynayaa dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Jabuuti, ka dowlad iyo ka shacab. Waxaan leenahay guul iyo badhaare ku noolaada dal walaalihiinna oo aad garab taagan tihiin baan nahay. Abaalkiina ma gudi karno dhinac walbo, waana isgarabsanaynaa. Aadna waad u mahadsan tihiin jaaliyadda reer Jabuuti ee soo qaban qaabisay xafladdan qiimaha iyo qaayaha leh.
Waa habeenkaad curatee ciiseeyo calankayago. Waa habeenkaad curatee ciiseeyo calankayago. Cawaalow calankayago, cilaka laga helino calankayago. Cawaalow calankayago, cilaka laga helino calankayago.
Haddaan la beegsanin haddaan saacadaali, cudud haddaan la beegsanin haddaan saacadaali,